Waxaa maanta Garowe lagu qabtay shirka Bahda Cadaaladda oo ay isugu yimaadeen hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya cadaaladda, kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Shirka waxaa looga arrinsaday horumarinta adeegyada cadaaladda, garsoorka iyo amniga. Si gaar ah waxaa diiradda loo saaray ka hortagga tacaddiyada, xoojinta wada shaqeynta nidaamka xogta garsoorka iyo cadaaladda, xoojinta fulinta go'aamada maxkamadaha, horumarinta xabsiyada daryeelka maxaabiista, iyo diyaarinta qorshaha 5ta sano ee soo socota ee horumarinta cadaaladda. Waxaa shirka qabtay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dhaqan Celin, isagoo ka warbixiyay xiriirka ay leeyihiin Bahda Cadaaladda iyo halka uu marayo.
Sida caadigaana shirkan waa shirkii loogu talagalay in lagu kala warqaato, lagu falanqeeyo caqabadaha ka jira cadaaladda, wixii qabsoomay lagu ogaado, sida loo wada shaqeyn lahaa looga tashanayo, wixii soo kordhaa la isku wargelinayo, kadibna lagu go'aan qaadanayo arrimaha masiiriga ah, sidoo kalena looga fogaanayo inay isdul fuulaan ama dusha iska raacaan arrimo la raba in la kala leexisho. Arrimahaas marka meesha ugu habboonad way halkan looga tashanayno. Sidaan la wada soconno, shirkii kan ka horreeyay 3 bilood ka hor waxaa jira xoga aan kala qaadanay oo wixii noo qabsoomay ah. Waxaa kaloo jiray caqabadihii taagnaa wax iska weydiiyey. Arrintaas marka waxay keentay in laga maarmaan ay tahay in la iswargeliyo meesha hadda wax marayaan. Mudanayaal marweysaan la soconno, dowladdu sidii lagu soo bandhigay shirweynihii dib u fiirinta qorshayaasha dowladda, waddanka cadaaladdiisa in la hagaajiyo waa ka go'an.
Shirkan wuxuu u daaran yahay waa shir looga tashado loogana arrinsado arrimaha cadaaladda, bahda cadaaladdana isugu imaato saddexdii biloodba mar, lagu lafaguro cadaaladda iyo maaragtay shaqooyinka ka socda iyo sidii loo dardargelin lahaa, horena loogu qaadi lahaa, baahiyaha jira iyo caqabadaha jirana aynu uga tashan lahayn. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, intaasaan leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada.
Shirkan ujeedadiisu waa in lasoo bandhigo waxqabadka iyo guulaha ay laamaha cadaaladda ay gaartay iyo caqabadaha oo hortaagan cadaaladda. Marka waa soo dhaweyneynaa, waana idinku soo dhaweynaa, waana mahadsantii.
إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda. Cadaaladdu waa shay asaas u ah islaamka, bal islaamka culummadu waxay ku daraan shanta arkaan oo ugu waaweyn oo adyaantoo dhan lagu soo dejiyey ayay cadaaladda ku daraan. Marka cadaaladdu wax sahlan ma aha, sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mas'uuliyaddiisa ka qaato. Ummadii waxay ku dhismataa qof walba inuu cadaalad dareemo.
Yimaado oo laga wada hadlo maxaa inoo qabsoomay, maxaa caqabad inagu taagan iyo maxaa annagu maxkamadda ciidankana waa nahay dembiyada culus oo caqabadahi waa iska badan yihiin. Haddeer haddaan soo bandhigno annaga naga dhammaan karayn. Marka laakiin waxyaaba badanna waa noo qabsoomeen oo dhanka garsoorka iyo dhanka shaqada iyo si fiican. Waxaan kaloo bogaadinaya, marka waxaan kaloo rabaa bogaadinta wasaaradda cadaaladda markaan ka imaado isku xiraanta aynu isku xiraano oo aynu wada shaqeyno, inaan isugu imaan keliya meetingka laynoo iclaamiyo maahane, inaynu inaguna isu imaano insha Allah.
Iyo maamul wanaag maxaa ka mid ah? Sarreynta sharciga, shareecada islaamka ugu horeysa, daadejintii xukunka dadka loo daadajiyaa ka mid ah, dimuqraadiyiintii baa ka mid ah. Waxyaalahaas oo dhan baa soo gelaya in cadaalad loo sameeyo qofka naftiisa laftigiisa cadaaladday ka mid tahay. Hadda maalin waxaa laga hadlayey shirkii tacadiyada ka hadlayey, waxaa la isla soo qaaday inuu batay kufsigii. Waxaa laga markhaati kacay inuu kufsigu yahay hadda dardar cusub uu ku socdo.
Iskula ogaado markaa wixii hadba inoo qabsoomay iyo waxa markaas inoo ah qorshayaasha muhiimka ah ee bilaha soo socda. UNICEF waxay kala shaqaysaa wasaaradda howlo badan Oo ay gundhig u tahay cadaaladda carruurta, taasoo muddaba soo socotay, iyo horumarinta sharciyada iyo siyaasadaha la xiriira in carruurta iyo haweenku ay helaan markaa cadaalad ku habboon da'dooda iyo xaaladda ay markaa ku sugan yihiin.
Xaaji Ciise Bare, Telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.